Baabu laysa mina man daraba alkhuduuda washaqa aljuyuuba wadacaa bidacwa aljaahiliya. Wuxuu baab yahay nagama tirsano man daraba alkhuduuda, ruuxii dhabannada garaaca, washaqa aljuyuuba, jeebabka iyo raqabadda iyo qooraha dilaacsha, wadacaa ku dhawaaqo oo bidacwa aljaahiliya, jaahiliyada dhawaqeedina ku dhawaaqa. Sidaasa aniga ii dhigan. Bacdu nusakhna baabu taxriimi darbi alkhuduudi washaqi aljuyuub waducaa'i bidacwa aljaahiliya. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiyata Dariir Maxamed bnu Khaazimin qaala Muslim waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Mucaawiyata Dariir Maxamed bnu Khaazim qaala waxadaثna bnu Numayr. Qaaladaa uun maxaad wataa dee Muslim idinkuna idin qoran baan umalayn, bas idin qoran tahay, xaa un baa idiin qoran, anigu kaygu xaaba ma qoro siisaba, qaalo unbuu sii daynaya. Waxadaثna Numayrin Maxamed Numayr weya, wiilka sheekha u ah Muslim waa Maxamed, ama aabbuhu waa sida ugu taga inta badan. Ayib, marna toos buu uga qaataa. Waxadaثna ibn Numayr Moxamed ibn Cabdillaah qaala xadaثna abi Cabdillahi bn Numayr Alhamdani jamiican. Jamiican taasi waa kuwama? Abu Mucaawiya Wakiiciyo Cabdullahi bn Numayr Alhamdani can Alacmash can Cabdillahi bni Murata can Masruuq Alajdac can Cabdillahi bni Mascuudin qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waalih wasalam: laysa mina, nagama tirsano, man duulkii daraba garaacee dhurdhurbaaxa alkhuduuda dhabannada iyo daamanka, jamcu khadin, aw amase shaqa dilaacsha aljuyuuba, jamcu jaybin, waa raqabadda, jeebku waa halkan luqunta, shaarka iyo qamiiskiiyo meeshana jeebka la yidhahdaa, kan ma aha, kan kiis baa la yidhahdaa cinda alcarab. Aw amase dacaa ku dhawaaqa bidacwa ahli ljaahiliyati, jaahiliyadii ahalkeeda dhawaqeeda oo kale. Jaahiliyadu waa dadkii ka horreeyey islaamka, alfatra azamaniya ee qabla islaam ahayd baa loo jeedaa. Aw dacaa ku habarwacda, ku baroorta, ku qayliya, ku ooya bidacwa ahli ljaahiliya, ay ahli shirki waalkufr. Yacni markuu ruux ka dhinto waxbay tirin jireenoo ruux cod mallan baa loo yeedhi oo gaba iyo garaarka yaqaano oo muusanaaba oo dhawaaqa la raadinaya. Dhaqanka muslimiin looma ogolo, ayib, laiskuma ogolo. Macnahaas waa macnaha munaasabka meesha ku ah, inuu yahay rafcu sawti bilbukaa, iyadoo la tirinhayo ruuxii dhintay meydka maxaasintiisi, wanaaggiisi, dadnimadiisi la tirinayo. Dacwa aljaahiliya intaa looga jeedo nudbadii iyo anniyaax cala almeyiti inay tahay baa saxa. Wadaadda waxay waxaa dhici karta in looga jeedo dacwa aljaahiliya tii habarwacashada ahayd, waryaa ree hebel ah, oo jaahiliyadu haddii ninkii walaalkood dulmi uu galo oo ummad uu dulmiyo kadibna la iska dhacasho, wuu habar wacanaya, kadibna la isweydiin maayo, waa un lala gurma, dulmigaasaa lagu taageeri. Marba hadduu ree hebel yidhi yaa tolay hadduu yidhi waa in lala gurmado. Macnahaasna wadaaddaa ku fasir, laakiin horaa ka wanaagsan. Wuxuu yidhi Muslim: wa hada xadiidu Yaxya, lafdigan aan sheegay waa xadiidka Yaxya ibni Yaxya ee ma aha xadiidu Abubakr bn Abi Shaybata, ma aha, walaa xadiidu Ibni Numayr ma aha. Wa ama Ibnu Numayrin wa Abu Bakr faqaala, waxay dha iyagu washaqa wadacaa bigayri alifin, ay bigayri hamzatin, bigayri alif, bigayri hamza oga jeedaa. Aw xadiidka hore muxuu ahaa? Laysa mina man daraba alkhuduuda aw shaqa. Wadaadaha kale waxay ku wariyeen laysa mina man daraba alxuduuda washaqa. Washaqa hamzada awdaad goynaysaa, intaa buu oga jeedaa sheekhu. Faqaala waxay dhaheen washaqa wadaca bigayri alifin, ay bigayri hamzatin, awdana fiican, maxaa yeelay ficil walba goonidii buu u yahay muxaram. Darbu lkhuduudi waa gooni buu muxaram u yahay, waana min ficil jaahiliya. Shaqu ljuyuubna asna waa muxaram, waana min ficil jaahiliya. Addacwa biducaa'i ahli ljaahiliya waa la mid. Saddexda mas'aleba waa saddex xugum oo gooni oo muxuu ahay muxaram ah, shaariciguna uu diidan yahay. Haddii laakiin wow ahaan la iskugu qabto, waxaa laga fahmi karaa in majmuuceedu uu muxaram yahay, laakiin mid walba binfiraadi uusan u ahayn muxaram. Macnaha maadaama uu waarid yahay, waxaa ka wanaagsan wowda awdaa ka quruxsan. Saas darteed buu Muslim u hormariyey, wa hada min diqatihi wa fiqihi wey, iyaduu hormariyey, kadib labadii kalena tii kalena wuu tilmaamay. وxadثna Cuthmaan بن أbي Shaybata qaala xadaثna Jariir بن Cabdilxamiid الضبي qaala وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim وcali بن Khashram, qaaladaa Muslim weeye. Qaala waxay dhaheen labadaa wadaad akhbaranaa Ciisa bnu Yunis jamiican, si wada jir ah, can ilacmash. Hadda wuxuu isku qabtay Isxaaq bnu Rahuya iyo Cali bnu Khashram. Cali bnu Khashram iyo muxuu ahaayey Isxaaq bnu Rahuya iyo waxay wax ka waranayaan dhammaantood Ciisa bnu Yunis. Ciisa bnu Yunis iyo Jariirna waxay isku mutaabacaynayaan can ilacmash. Sidaas weeye.
Qaaladan dambe waxay u noqonaysaa labadii sheekh keliya ee ma aha meesha hore ma aha. Jamiican taasi waa Ciisa bnu Yuunis iyo Jariir can ilacmash bihada alisnaadi, sanadkan asaga laftirkiisa waqaala waxay yidhaahdeen Ciise iyo Jariir washaqa wadaca, sidaas iyaguna ku wariyeen, ama labada sheekha hore inta waa dhici karta washaqa wadaca. Iyadoo washaqa wadaca ay riwaayadu u badan tahay ayuu Muslim ka leexdo, wuxuu hormariyey riwaayada awda ah, wuxuuna u hormariyey liziyaadatin fi lmatni walmacna ayuu u hormariyey, saasuu u yeelay. Xadaثna alxakm ibnu Muusa alqanطari qaala xadaثna Yaxya bnu Xamزة alxadrami can Cabdالraxman bni Yaziid bni Jaabir ana alqasim bna Mukhaymirata alhamdani xadaahu qaala xadathanii Abu Burda bna Abi Muusa Alashcari qaala wajica, waxaa xanuunsaday Abu Muusa Alashcari baa xanuunsaday wajacan xanuun, fagushiya calayhi, markaasaa la miir daboolay. Saxaabiga Abu Muusa Alashcari Cabdullah bni Qays ayaa bukoodoo jiraday, kadibna xanuunkii baa aad ugu daraaday ilaa uu miyir daboolmay maalmaha qaarkood. Fagushiya calayhi, waa la miir daboolay xanuunka awgey. Walxaal ra'su madaxiisuna fii xajri imra'ati min ahlihi, xaaskiisii weeye. Riwaayad kalea caddeeyey, islaan xaaskiisa ahayd baa yaa dhabta ku haysay. Wa ra'su madaxiisuna fii xajri imra'atin, haweenay dhabteed buu ku jiray oo min ahli, ahlkiisa ka tirsan. Fasaaxat imra'atu min ahli, haweenay kale oo qaraabada ah ama xaaskiisaba ah, riwaayad kale aan kusoo marray sunanka oo tilmaamaya islaanta oydaba inay xaaskiisii ahayd. Fasaaxad waxaa dhawaaqday ama barooratay imra'atun haweenay min ahlihi, qaraabadiisii ah. Falam yastatic, muusan awoodin saxaabiga, ila waa wuu xanuunsan yahay, an yarudda calayha, inuu ku celiyo ama ka celiyo shayan shay, inuu la hadlo, u jawaabo, yidha waa khaldan tahay, xilligan lama ooyo lamana baroorto, ruuxa waa loo duceeyaa, ayib, waana la sabraa, inuu dhawaa awoodi waayo, leanna xanuunkii baa ka sayd caleyay ama ka asadiyey. Falam yastatic, ma awoodin an yarudda, inuu ku inkiraa loo jeedaa hadda, calayha dusheeda shayan shay. Falamaa afaaqa, markuu miirsaday oo xanuunkii ka fududaaday, qaala wuxuu ihi saxaabiga Abi Muusa ahaa: ana anugu bari'un, waxaan beri ka on ka takooranahay, mima minman duul bari'a minhu rasuulu llahi sal ly slam. Waa in marka mima kii xaggii beri uu ka beri noqday. Albaraa'atu waa albaynuunatu waalinfisaalu can ishay, shay inaad kala go'daan oo kala xayaataan ood kala tagtaan baa asalkiisa la yidhahdaa. Mima kii xaggii beri'a minhu rasuulullah, nabi uu ka beri noqday. Maxaa jira? Fa ina rasuul allahi, rasuulka Ilaahay, beri'a wuxuu ka beri noqday, iska takooray ama diiday, min asaaliqati, midda dhawaaqdee baruurata. Asaaliqa ama siin la akhriya ama saad la akhriya waa isku mid, salaquukum bialsinat xidaad. Marka waa ruuxa codka iyo oohinta kor u qaaday aad u baroortaa saaliqada la yidhahda, dumarka khaasatan. Iyo walxaaliqati, midda timaha xiirta. Dumarka qaarkood markay musiiba ku dhacday ama geri timaha xiiro oo mulkaysta. Iyo washaaqati, midda jexjexda jidhkeeda iyo dharkeeda iyo wuxoo dhan ba dildilaacaysa. Maxaaba dhar iyo muxuu ahaaye xijaab iyo maryo iyo gadana hebel baaba dhintay ku leeyihin. Marka waa waxaaso dhan baan marka adiga maxaad soo gashay buuri, waxaad ku jirtaa asaaliqa, asaaliqa aad ku jirtaa wey. Saxaabadu waa in badan baan kuu sheegay, ooma baahna in loo sharxo ma usuul fiqi loo akhriyo. Dhacdada iyo haweeneydu ay samaysay wuxuu hoosgelinhayaa cumuumka xadiidka, cumuumka xadiidka. Maxaa yeelay waa mufrad la idlaafay ee muxuu ahay la tacriifiyaan ujeedaa, cafwan, yacum. وxadaثna cabd بن xumaydin وإسxaaq بن mansuur alkawsaj qaala akhbarana Jacfar ibn Cawn almakhzuumi qaala akhbarana Abu Cumaysin wasmuhu Cutbaة bnu Cabdillaah. Kutubu sita waxaa la sheegaa kunyadaa wax la wadaa inuusan jirin Abu Cumays, nin kaloo kunyadaa le inuusan jirin baa la sheegaa, keligii baa kunyadaa leh. Dad Abu Cumays ku muuqato fi lkutubi sita waxaa iska tiradaa waa Cutba bnu Cabdillaah. Ayib, waxiidun fii kunyatii bay dhahaan. Qaala wuxuu yihi wadaadkaa: samictu Abaa Sakhrata ayaan maqlay, Jaamic bnu Shadaad, yadkuru asagoo sheegaya ka warinaya ka timi can Cabdiraxmaan bni Yaziid haddaynu soo maraynay, wa Abi Burdata bni Abi Muusa Alashcari qaala ughmiya, waxaa la miir daboolay calaa Abi Muusa Alashcari xanuunkii dartii iyo laxwgii awgii. Wa aqbalat imra'atu, xaaskiisibaa soo qaabishay Umu Cabdilaahi, tasiixu iyadoo dhawaaqaysa, birannatin danan, waa oohinta rakaadinta leh ee xasiinada ah ee dananku ku jiro. Dhawaaqa qaaqda besa ma aha, waa oohinay ka muuqato walbahaar iyo walwal iyo tiiraanyo ay ka muuqato. Taasay dhahaan wadaaduhu waa sayxatun biranna. Ayib.
Wa aqbalad imra'atu, xaaskiisii baa soo qaabishay, Ummu Cabdilaahi ahayd, tasiixu iyadoo ooyeysa ama dhawaaqaysa, biranatin danan. Qaalaa waxay dhaheen uma afaaqa. Qaalaa wuxuu u yidhi hadee waa Cabdiraxmaan bn Yaziid iyo ibn Abu Burda cafwan. Uma afaaqa Abi Muusa miirsaday, faqaala wuxuu yidhi: alam taclami, miyaadan gabadh yahay ogeyn? Wa kaana yuxadituha, intuu fayoobaba wuxuu u sheegi jiray, ana rasuul lah sal ly slam qaala inuu yidhi: ana barii'un, anugu beri baan waan ka takooranahay, miman duulkii xalaqa timihiisa xiira masiibo awgeed, wa salaqa dhawaaqoo qayliya, wa kharaqa dharka jexjeexoo dildilaacsha. Marka wuxuu leey miyaadan og hadda kor baan kuu sheegay, anaaba kuu sheegi jiroo kaala hadli jiray, maxay tahay hawshaad samaynayso? Waxadaanii Cabdullaahi bnu Mudiic qaala xadaanaa Hushaym ibnu Bashiir Alwasit Asulami can Xusayn ibn Cabdiraxmaan can Ciyaad Alashcari can imra'ati Abi Muusa can Abi Muusa Alashcari can الnabiy sal lay slam. Hadda riwaayada hore mid ka bedelan wey, waad aragtaanoo hadda haweenaydii baa hadda warinaysaba qisada markaan ila waaba loo sheegay. Can الnabiy sidaana waxaa ku wariyay hadda Hushaym can Xuseyn can Ciyaad. Qaala Muslim: xadaanii, xadiidka waxaa kaloo ii tabiyey Xajaaj ibnu Shaacir Athaqafi qaala xadaana Cabdusamad ibn Cabdilwaarith Al-Canbari qaala xadaanii abi aabihi Cabdulwaarith ibnu Saciid Al-Canbari qaala xadaana Daawuud yacni ibna Abi Hind qaala xadaana Caasim. Caasimkaasi Bukhaari mar la weydiye wuxuu laa adri man huwa, ma Caasim kala Caasim muxuu ahaa ibn Abi Najuud ba, ma Caasim ibnu Sulaymaan ba? Laakiin riwaayadii waxaa caddaysay muxuu ahaa Tamaam fii fawaa'idihi iyo Daara Qudni fi lgharaa'ib, waa Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal wey. Can Safwaan ibni Muxriz Almaazini can Abi Muusa Alashcari can الnabiy. Intaasoo ariiqba sheekhu waa keenay xadiidka Abi Muusa, marka duruq badan buu ku keenay. Waxadaanii Alxasan ibn Cali Alxulwaani qaala xadaana Cabdusamad ibn Cabdulwaarith qaala akhbarana Shucb bn Xajaaj can Cabdilmalik ibni Cumayr can Ribciy bni Xiraash can Abi Muusa Alashcari can الnabiy sal ly slam bihada alxadiid. Xadiidkii hadda aynu soo marray buu tabiyey, hayra laakin ana fii xadiidi Ciyaadin, xadiidka Ciyaad waxaa ku jira Alashcariy laysa mina, laysa mina, walam yaqul bari'a ama barii'un. Maxaa idiin dhigan idinku? Barii'un. Laysa mina buu yidhi Cabdilmalik, xadiidkiisa saasaa ku yimid. Walam yaqul, muusan odhanin barii'un, saa muusan dhihin. Axaadiistii hore bar waxay ahayd dee ana barii'u mima bari'a minhu rasuulu ullah, waa ariiqii inoogu horeeyey xadiidka Abi Muusa Alashcari. Ariiqii xigayna wuxuu ahaa ana barii'u miman xalaqa wa salaqa wa kharaqa. Duruqdii dambena muusan sheegin, matniga wuu ku ixaaleeyey cala alaxaadiid asaabiqa kugu ixaaleynayay. Marka xadiidka u dambeeyey buu u jeedaa oo ana barii'un meesha ahayd laysa mina buu ku bedelay. Laysa mina nagama tirsan, miman xalaqa ruuxii timihiisa xiira musiibo awgeed, rag iyo dumarba, maadaama cumuum miman xalaqa la yidhi rag iyo dumar baa soo gelaya, laakiin dumarka qadiyadan u badan, dhaqankanna ku badan yahay. Wa salaqa wax muxuu ahaayey dhawaaqa, wa kharaqa dharka jeexjeexa. Marka laysa mina un baad gelinaysa meesha ana barii'unta. Intaasuu imaamku kala duwahaya. Xadiidkan ariiqan u dambeeyee Cabdilmalik ka yimid, Cabdilmalik ibni Cumayr can Ribciy bni Xiraash can Abi Muusa Alashcari can inabiyi sal slam, xadiidka asaga ah Daara Qudni baa ka hadlay oo cileeya ariiqan dambe. Wa hada min imaamati Muslim wa diqatihi, ariiqii macluulka wuu ugu dambaysiiyey, fadakarahu min baabi almutaabacaati waashawaahid. Intii hore xadiidka waa arkaysa, ariiqi hore muxuu ahaa? Qaasim bni Mukhaymirata can Abi Burdata can abiih iyo Cabdiraxmaan bni Yaziid wa Abi Burdata can abiih, Abi Burdada aabihi waa Abi Muusa. Ariiqii kusii xigay wuxuu ahaa can imra'ati Abi Muusa can Abi Muusa. Kii kale wuxuu ahaa can Safwan bni Muxriz Almaazini can Abi Muusa can inabiy. Intaasoo dariiq waa xadiid marfuuco bannaanka yaal oo mawsuul ah. Ariiqan dambe ee Muslim uu ku gebagabeeyey xadiidka oo ka imanaya min ariiqi Cabdilmalik ibni Cumayr can Ribciy bni Xiraash can Abi Muusa Alashcari, ariiqaasi Daara Qudni baa iska lalaadisay laba meelood. Kitaabkiisa Atatabcu walilzaamaat, Atatabuc walilzaamaat, raqamka 42aad, wuxuu ku sheegay in Cabdusamad ibn Cabdilwaaris uu la infiraaday xadiidkan rafcintiisa can Shucba laga rafciyo. Hunaa waxaad u jeedaan Cabdusamad, maxaa ku xiga? Akhbaranaa Shucbatu can Cabdilmalik can Ribciy can Abi Muusa can inabi. Soo marfuuc ma aha? In Shucba xadiidka laga rafciyo waxaa la tafaruday, buu ku yidhi Tatabuc walilzaamaat, Cabdusamad ibn Cabdilwaaris. Asxaabtii ardadii Shucbe oo dhan baana khilaafay buui. Ardadii Shucbee kale een Cabdisamad ahayn xadiidka mawquuf bay ka dhigeen, mawquuf bay ka dhigeen calaa Ribciy bni Xiraash, calaa Ribci bni Xiraash sidaasay ka dhigeen, ama calaa Abi Muusa Alashcari oo min qowlihi wa fatwaahu ah. Labadaas qaabba waa suuragal, asagu saasuu u sheegay. Intaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Atatabuc walilzaamaat, raqamka 42aad. Waxaase ka fiican baxdiga cilalka uu ku leeyahay, Cilal Daaraqudni, mujalladka toddobaad, raqamka xadiidka 1309, mujalladka toddobaad, 1309 raqamka xadiidka. Wuxuu markuu soo wada wuxuu yidhi: "Waalmawquufu can Cabdilmalik ahbatu." Cilladu ma aha cillo Shucbiya halka ka imaanaysee, Cabdilmalik ibnu Cumayr baa la isku khilaafayba. Xadiidkana la weydiiyey, markaasuu wakhtulifa calaa Cabdilmalik ibni Cumayr, niman baa rafciya, nimanna way waqfiyaan. Wuxuu ku gebageyey bacda baxin, ku gebagabeeyey aan dheerayn oo hal safxuun iska ah: "Waalmawquufu can Cabdilmalik ahbatu." Halka wuxuu ka imanayaa Cabdisamad asagu wuxuu la infiraaday rafciga xadiidka min ariiqi Shucba. Asaga marka muxuu ahaaye Cabdisamad ana waxaa khilaafay intaan kulle anigu arkay nin la yidhaahdo Xafs bni Cumar. Xafs bni Cumar can Shucbata mawquufan wa Cabdusamad can Shucbata marfuucan. Hada waa alikhtilaaf calaa Shucba, waa ikhtilaaf calaa Shucba. Cabdisamad can Shucba wuu rafciyey, Xafs bni Cumar can Shucbana wuu waqfiyey. Intaa waa fahanteen bay la tahay. Asaga Cabdisamadna waa la isku khilaafay. Hunaa waxaan haynaa Xasan bn Cali Alxulwaani. Xasan bn Cali Alxulwaani waxaa mutaabaceeyey Cali bnu Saciid Annasaa'i. Labadaa arday oo Cali bn Saciid Annasaa'i iyo Xasan bn Cali Alxulwaani can Cabdisamad can Shucbata can Cabdilmalik can Ribciyi can Abi Muusa marfuucan bay ka dhigeen. Arday kaleo Cabdisamad wax ka qaata ayaa khilaafay labada wadaad, oo waa Maxamed bn Yaxya Aduhli, shaykhu Muslim, waa muxuu ahay ninkii asaguna qiimaha badnaa, asagoo waa waqfiyey. Marka ukhtulifa calaa Cabdisamad, wakhtulifa calaa Shucbata, wakhtulifa calaa Cabdilmalik. Warkay waa fahanteen bay la tahay. Wadaadka u horreeya haddaynu ka bilowno, hunaa waxaan haynaa Xasan Alxulwaani, waxaa la qaatay Cali bnu Saciid Annasaa'i, waxay ka wariyeen Cabdisamad can Shucbe can Cabdilmalik bni Cumayr can Ribciy bni Xiraash can Abi Muusa Alashcari can inabi marfuucan. Sidaa waa garatay. Labada wadaada isku ladhnaa ee ahaa Xasan bn Cali Alxulwaani iyo Cali bnu Saciid Annasaa'i can Cabdisamad waxaa khilaafay Maxamed bnu Yaxya Aduhli can Cabdisamad can Shucba can Cabdilmalik bni Cumayr can Ribciy bni Xiraashin can Abi Muusa min qowlihi qaala Abu Muusa can inabiyi. Ma wadato. Maxaa kuu yimid? Shucbaa kuu yimid. Shucba waxaa isku sii khilaafay Cabdisamad iyo Xafs bni Cumar. Cabdisamad iyo Xafs bni Cumar baa isku khilaafay. Cabdilmelik marka asagu la gaadho waxaa isku khilaafay Shucbe iyo Abi Cawaana iyo wadaad la yidhaha Muxaaribi. Almuhim, hal sanad oo marfuuco mutafaqa ma jiro, hal sanad oo mutafaqo marfuuca ma jiro. Shucba qad ikhtulifa rafcan waqfan, Cabdisamad qad ikhtulifa rafcan waqfan, Cabdilmalik bni Cumayr qad ikhtulifa rafcan wa waqfan. Marka Daaraqudni wuxuu ku gabagabeeyey: "Waalmawquufu can Cabdilmalik ahbatu." Warka waa fahanteen bay la tahay. Qaabku marka u taxliiliya Daaraqudni waa muhiim jiddan, muhiim jiddan wey, waana ku saxan yahay hawsha ku garleeyahay. Qaadi Ciyaad iyo alimaam Annawawi iyo wadaadka Shamsudiin, muxuu ahaayey, Shamsudiin saaxib qaadi Shamsudiin, muxuu ahaayey, ee iska lahaa Fadl Muncim calaa Saxiixi Muslim, saddexdaa wadaad baa qadiyadda ka hadlay. Ragga shuraaxda intaan arkay waxay dhaheen hawshaa Daaraqudni u sheegay dheg jilaqa hawsiina bay dheheen. Maxaa yeelay xufaad baa isku khilaafay xadiidka iyo hiqaad.
Hadday iqaad iyo isqabtaan xadiis isku qabtaan waslan muxuu ahaay wa irsaalan, rafcan waqfan, faaraaficu huwa araajixu, muxuu ahaaye, ama wa riwaayatu rafci arjaxu wa riwaayat lwasli arjaxu. Marba haddii la isku khilaafo xadiid sanadkiisa wasli iyo irsaal, rafci iyo waqfi, maxay rajaxahayaan? Alwaslu huwa araajixu waalrafcu huwa araajixu. Wa hadihi ariiqaة alusuuliyiina walfuqahaa. Dhaqanka waxaa iska leh ninka wax rafciye ma horta iqa ma yahay? Nacam. Ninka wax muxuu ahaayey wasliya iqa ma yahaa? 10 hadday khilaafaan dankamay laha. Waxay ku leeyihiin mar haddii xadiidka uu la infiraadaba la aqbali lahaa. Nin iqa hadduu xadiid keligii wariyo soo lama aqbalin haa. Haddana haddii la isku khilaafo xadiid matnigii iyo sanadkii la isku khilaafo, jamaaca min alxufaadna ay irsaaliyaan ama ay waqfiyaan, nin iqa ana uu rafciyo ama uu wasliyo, riwaayat alwasli aw alrafci hiya araajixa cindahum. Wa hadihi ariiqaة alusuuliyiin walfuqahaa. Nawowna wuxuu ku socdaa cala hadihi ariiqa, wakadalika qaadi Ciyaad, wakadalika Shamsdiin muxuu ah Alharawi saaxiiba Fadl Muncim iyo ragga la midkaba, usuuliyiin iyo fuqaho baabkooday mareen. Ama ariiqat almuxadisiin ariiqa macruufoo la yaqaano. Ariiqat lmuxadisiin ayagu waxay leeyihin iqa walba laga dhagaysan maayo. Ninka iqada ah xadiistu hadduu la infiraada la qaadan maayo. Haddii laysku khilaafo xadiid wasli iyo irsaalla, iqa laga fiirin maayo. Laabudda ninka wax wasliyey ama rafciyey ee khilaafay jamaacada inuu yahay min xaafidin mutqinin. Xaafid mutqina hadduu yahay, ziyaadadiisa waa ay aqbalahayaan, ziyaada fi lisnaad ama ha noqoto ama ziyada fi lmatni ha noqoto. Axaadiista madaxa bannaan ee la tafarudahayana waxay un ka aqbalaan keliya ragga xufaadee waaweyn. Nin saduuqa ama hiqa ah oon xifdi badnayn hadduu xadiis la infiraado, way cilaynayaan. Culummadii kale iyo xufaaddii iyo raggii eynigiisa iyo faciisa iyo aqraantii xaggay aadeen bay ku leeyihin, su'aalahaasay kaa weydiinayaan. Marka alghaalib fi lmuxadisiin alkibaar waxaa weeye in la fiiriyo alaxfadiya, itqaanka iyo xifdiga eegahayaani ma eegahayaan, walaysa mujarad athiqa ma fiiriyaan. Marka ariiqadan Daaraqudni ku socon waa ariiqatu muxadisiin alkibaar. Dahabina wuxuu yidhahdaa waa khaatimat almuxadisiina almutaqadimiin, ninkii lagu gunaanada wey. Wixii asaga ka dambe mutaakhiriin buu u yaqaanaa. Daaraqudni baa u dambeeyey ku leeyahay, waa gunaanadkii iyo garadambayskii ee mutaqadimiin. Almuxadisiin almutaqadimiin Daaraqudni baa u dambeeyey buu intii ka dambeysay mutaakhiriin weeye. Asagoo leen sideed boqol, cafwan, 380 iyo dhowr meelahaas ayuu Daaraqudni geeriyooday. Qarniga afraad dabayaaqadiisii buu geeriyooday. Idan qarniga shanaad mar hadduu bilowday, lixaad, toddobaad, sideed wuxuu u yaqaanaa mutaakhiriin. Daaraqudni marka qaabku wuxuu cileeyey waa ku gar leeyahay. Laba marka adaa u door leh: inaad marto dariiqat alfuqahaa walusuuli oo tidhaahdo xadiidku waa saxiix, iyo inaad tidhaahdo Muslim riwaayadan wuxuu u keenay lilmutaabaca buu u keenay, ama inuuba kuu caddeeyo inay mucallo tahay uu kuu caddeey yuu u keenay. Waxaana fiican lahayd wuxuu u keenay lilmutaabacati wاlistishhaad la lilictimaad. Farqun bayna maa yuctamadu wa bayna maa yusta'nas wa yustashhad, farqi baa u dhexeeya. Istinaas iyo istishhaad buu u keenay mooyeen ooma keenin ictimaad. Walidaalika ayuu u dambaysiiye oo ka dhigay ariiqi u dambeeyey, asagoo Shucba la og yahay Muslim inuu hadduu heli kara ariiq fiican oo mutafaqa uu hormarin lahaa. Shucba waa min rijaali alxifdi walitqaan weeye. Wuxuu ugu dammariyey riwaayadiisa waa riwaaya mucalla laysku haysto. Marka mutaabacaan buu ku keenay, usuushina axaadiid fiican oo qiimo badan buu geliyey. Fadl intayna marka ka bixin xadiidkii Shucbe, waxa uun laysku haysto waa ariiqiisa can Cabdilmalik, Shucbata can Cabdilmalik ibni Cumayr can Ribciy bni Xiraash can Abi Muusa Alashcari can Nebi. Xadiidkaas way xadiidka laysku hayo, ma mowquufka raajixa mise marfuuca? Laakiin xadiidku wuu ka sugan yahay can Shucbuu ka sugan yahay min ariiq ukhraa isagoo marfuuca. Waxaynu ku soo marray fii Sunan Nasaa'i, waxaynu ku soo marray Nasaa'i oo wariyey can Sulaym bni Xarbin can Shucbata can Mansuur can Ibraahim can Yaziid bni Aws can Abi Muusa Alashcari marfuucan. Sunan Nasaa'i kun, cafwan, 188 iyo 180, cafwan, 1881 iyo 1877 waynu ku soo marray. Kitaab aljanaa'iz baa loogu laaban karaa.
Kitaabu ljanaa'is min sunan nasa'i waxaynu soo maray xadiidkan laftirkiisa oo marfuuca mawsuula min ariiqi Shucba, laakin laa can Cabdilmalik. Hadda waxaa lasku hay waxaa weeye Shucba can Cabdilmalik bni Cumayr. Ariiqa uu cilaynaya Nasaa'ina waa Shucba can Cabdilmalik bni Cumayr ila aakhirihi, laakiin ma cilaynayo kamana hadlahayo Shucba oo ka warinaya shuyuukh kale. Idan dariiqa marka Shucbe kale marfuuca ah in Cabdilmalik maraynin waxaad ka muraajacayn kartaa Kitaabu aliimaan libni Mandah 608, ama Nasaa'i labadii raqameen kuu sheegay 1877 iyo 1881. Gabagabadu waa inahaas. Xataa haddii Muslim iyo ariiqana muxuu ahaayey laysku haystaa, ariiqa maxaad kaga dhigay? Xadiidka Shucba waa ka sugan yahay wey. Xadiidka Shucba isagoo marfuuca ayuu ka sugan yahay. Ariiqan aan sheegay ee laysku haystana waa un ariiq mutaabaca ee ma aha ixtijaaj iyo ictimaad midna ma aha. Gabagabadu marka axaadiidaynu soo maray waxay ka hadlayaan dhaqamo xunxun oo gala janaa'ista iyo amwaadda markay geeri timaado ama meyd uu dhinto, dhacdooyin dhaca iyo macaasi ay aadamuhu ku dhacaan in badan oo ka mid ah ayuu nabigu ka digay. Bidacu ljanaa'is baa la geliyaa, muxaramaad iyo macaasida iyo mukhaalafaadka sharciga ah ee janaa'ista iyo amwaadda iyo xilligii geeri timaada dhaca ayuu nabigu ka digaya. In dadku ay dhawaaqaan oo la baroorto, maxaasintii meydka la tiriyo, dhaqanka waa badan yahay. Haweenku inay isdharbaaxaan oo ay hogayeystaan oo balaayo sheegaan, dharkooda jeexjeexaan, timaha rifaan waa badan tahay. Ragga qaarkii inay xataa asay qaadaan baa meelaha qaarkood ka dhacda, dhar madow xidhaan. Idinku rag asay qaada weligii ma aragteen? Dad ay geeri ku dhacday oo ragga waxaa Soomaaliya qaybo ka mid a ku arkay waa dhar madow buu xidhanaya, timana wuu xidhahaya, wuu mulukaysan, dhar madmadowna wuu xidhanaya. Waxaan u malayn meelahan uu ka iyo dhaqankan laga keenay. Qolyahan sawaaxiligan dhex joognay kiristanka waad aragtay markay geeri timaado maxay xidhaan? Dhar madmadow. Meydkii xataa waxay ku qaadeen baabuur madow, sanduuq madow, wax wada madow oo wada mugdi ah. Somayda arag waa dhaqanka. Waxaan u malayn meelahan buu ka soo jeedaa, gaalada dhaqankoodii weeye. Marka bidacu aljanaa'is waxyaabihii dhici jiray buu nabigu ummadda oga digaya. Wayna badan tahay, wayna taagan tahay, waa in lala dagaalamo. Ree miyiga iyo ree beledka inta badanna bidacdan waxay ku badan yihiin ree beledka. Ree miyigu tabaray hadda howlaha ku qabtaanba iyo wakhtigaaba ma hayaanba. Maalinka u horraysa hadday yar baroortaan inay iska kala tagaan bay u badan tahay. Nimanka laakiin fadhin ee wax bidca aan dhaafaynin ee meesha wax ku budaagi ee xoolo ku cuni ee lo iyo xoolo ku dhammaan waxaa waa reer magaalka. Soomaaliya markii la joogana hadde waxaa usii daraa reer koonfureedka, reer Marke iyo Baraawe iyo Muqdisho iyo ilaa Kismaayadan xeebta dadka daatan oo dhan howlahaasi musiibay ku yihiin, musiibay ku yihiin. Gobolaha dhexe iyo Soomaali Galbeed oo dhulkaas iyo waqooyigaasi kuma sii badno. Haddaanta baasha waa la kala qadqaataa, aan lakala isaga kala qaadan, baashu way faaftaay. Meelahana xataa waagi hore ku ogaan jirin suufiye iyo khuraafiye aan ku ogaan jirin ba hadda ay gaadhay. Baashu way fidaysa. Hiiraan xilliya annagu arda ka ahayn oo wax ku baran jirray kama jirin nin khuraafi iyo qabri la booqday iyo meel la ziyaarta ma lahayn, laakiin hadda way ku soo faaftay baa leeyahay. Xagee kaga timid? Gawaxa la weydiiye meeshay kaga timid. Almuhim, bidacu janaa'iskani waa in aad loola dagaalamo oo la yska ilaaliyo. Dhar la jeexjeexo iyo dhawaq iyo oohin iyo baroorasho iyo marka dambe haddee meydkii waagi dambe qabaa'ilku waa ku kala daran yihiin. Qolyahan Hawey waxay ku ducaystaa: "Ilaahu meydka annaga meyd Daarood ha ka dhigin, Ilaahu qabriga annaga qabri Daarood ha ka dhigin," bay ku ducaystaa. Ducada ma taqaanaa idinku? Ma taqaanaa haddee, ma ogtahay? Xisaabaha waa xisaabihii aydan la soconin weeye. Ducooyinka qabaa'ilka Hawiye in badanoo ka mida waxaa ka mida markuu ruux ka dhinto: "Ilaahu qabrigaana qabri Daarood ha ka dhigin." Oo Daarood maxay sameeyaan? Ruuxa maalinkii duugaan baa ugu dambayn bay dheheen, maalinkay ruuxa xabaalaan baa ugu dambayn. Wax ku qali mahayaan, ku soo noqnoqon mahayaan, ku qur'aan akhriyi mahayaan, dul fadhiisan mahayaan. Marka intay marun xabaal bilaash u qodaan oy ku turaan oy maalin bay ka dareeraan, dib dambe kusoo noqon maayaan. Waa ay geedi yihiin baa laga inaya Soma halkan waxaa ku xabaa odaygii hebel ahaa. Qolya iyagu reer midooga si goona baa loo dacayadeeyo, howlo kalaaba laga sheeg sheegaa. Si kastaba ahaatee, bal intaa aan ku daayay bidcadaana waa in aad la iskaga ilaaliyo. Dabxiga u daran hadda, wixii kaloo dhan waa laga soo ilbaxay. Gowraca aad ha la iskaga ilaaliyo. Gowracu waa dhib badan yahay. Aminkan Soomaalidu waa laga kari la'yahay inay qabri wax u gowracaan iyo makaan wax ku gowracaan oo meela iskugu taa wax ku gowracaan. Waa caado laga reebi layahay, laga reebi layahay. Marka dhaqankaasi waa in aad loola dagaalamo. Dabxigu Intaanan ka bixin baabkan, waa bilmunaasaba waaba iska iman doonaa baa laga yahay, xadiidka Cali baaba iman doonee. Dabxigu cinda ahli lcilmi afar baa loo qaybiya: dabxi mashruuca ama waajiba ama sunno ah. Dabxiga waajibkaana inta badan wuxuu ka dhacaa hade ama nadar buu ku yimaadaa ama wuxuu ku yimaadaa hadee xajka iyo manaasigta. Dabxi waajib ah waad garatay, midna waa hadee waa sunno, muxuu ahaay, adaaxidaa ka mid ah, adaaxidaa ka mid iyo wixii la halmaala. Marka dabxi mashruucu ama waajib ama mustaxaba waa qayb, dad kala qaybsan haddee labaad ka dhigi, iyo dabxi iyo gowrac bannaan oo haddee marti aad sooraysa iyo carruurtood maalin muxuu ahaaye xoogow dhandhanaan iyo iskaga baahatay hilib iyo muddo uun soo haysay baradhe iyo caleen daba taagnayd. Ayib, marka hilib loo gowracday inuun raashin ahaan loo cuno, kaasna waa dabxi mubaax ah. Dabxiga soo hadhay cinda ahlicilmi waa dabxi bidca ah, dabxi bidca ah weeye oo ka saddexaad ah. Dabxiga bidcadaas culamadu waxay ku sheegeen waa gowraca aad la fiirsatay wakhti mucayana, waa gowraca aad la fiirsatay wakhti go'an, xaggana aad leedahay Ilaahay baan oogu dhowaanaya. Matalan waxaad caada ka dhigatay bisha Safar ama Jamaadul Uula ama Rajab ama Shacbaan ama Ramadaan 10kiisa ama 20kiisa ama saddexdiisa inaad gowracdo neef aad leedahay masaakiin iyo qaraabaan ku sadaqaysanaya iyo dad masaakiin iyo xer iyo macallimiin baa cuni. Dabxiga lala fiirsanayo zaman mucayana Ilaahayna loogu dhowaanayo, culamadu waxay geliyeen waa dabxu bidcatin. Wakhtigan inaad u samaysa mucayanka ayaa kugu fasaxay. Dabxiga afraada u dambeeya waa dabxu kufrin wa shirkin, mid diintaba lagaga bixi. Waa gowraca lala fiirsanaya makaan mucayan ah, qabri, geed, goob baa lala aadi. Xadiidkii Haabit ibnu Daxaaq ee ku soo marteen sunanka yaa ku yimaada: Nabi Alle, waxaan ku nadaray an anxara iblan bibawaanata, soo ma garanaysaa? Nabigu wuxuu yihi: hal kaana fiiha watanun min awthaani aljaahiliya? Laa. Hal kaana fiiha ciidu min acyaadi aljaahiliya? Laa. Nabig wuxuu yihi marka nadarkaada oofi. Nadar taqaruba madax bannaan inuu yahay oon makaanka uun carabka un iskaga dhacay in loo qasdaynin ayuu nabigu markaa u arkay, waana fasaxay. Haddii laakiin goob layskugu yimaado uu noqon lahaa ama watan iyo sanam la weyneeyo meesha uu joogi lahaa, nabigu muxuu yidhi? Ma bannaan. Culimmadu waxay caddeeyeen, Maalikiya aad hawshaa u sharxa intaan waabiba la soo gaadhine, waxay dhahan waa kufr iyo khuruuj min almilla gowraca inaad la fiirsata makaan la aaday iyo boos tacdiiman lahu. Waa waxaa soo gelaya marka xoolaha lagu gowraco qubuurta lala aado, qabrigaad geyn, waad ka dhijin, waad garow iskaga tegi, ama haad ha cunto ama bani aadam ha cuneen ama dhurwaa ha cuno. Muhiimaddu waa in dhiiggaas iyo neefkaa lagu daadiya qabrigii Sheekh Hebel agtiisa, goobta heble ahayd. Marka way aminkan baaqi bay ku tahay koonfur qaybo ka mid a gowraca lala aadaya amaakinta iyo geedaha iyo qubuurta khaaska ah baaqi bay ku tahay. Marba gowracaada haddaad la aado goob mucayan ah oon sharcigu kuu dirin, mino iyo sada ii soo gelina muxuu ahaaye Make iyo cinda ahli ilcilmi waa kufr. Hadduuba dabxi ligayr illaah yana kaba sii daran, makaankii lagu tacdiimiyey bidabxin bay culimadu dhan waa kufri. Maxaad u malay marka kii qasadkiisu buu ahaa altacdiim ligayr illah? Masaa'ilka waa inaan lasku khaldin. Marka altacdiim ligayr illah midka asagu waa kufri mutlaqa, waana camal qalbi oon la ogaan karin, laakiin waxaan ku ogaanaynaa inaad la aaday makaan, buqca, qabri mucayan ah. Qadayaadkaasi waa intaas. Marka bidacdaasi markay uun timaadana waan tilmaami doonaa insha Allahu tacala.